Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta waxa ay socod ku dhex marayeen waddooyinka halbowlaha u ah degmada Xariirad ee gobolka Salal, waxayna taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay muujinayeen shucuurtooda ku aadan taageerada ay u hayaan xisbigooda. Waxaana ugu dambayn meel fagaaraha kala hadlay dadweynihii halkaasi isugu soo baxay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaleeye iyo siyaasi Geesh Aadam, Xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani, kuwaasoo dhammaantood ku boohiyey dadweynihii halkaasi isugu soo baxay inay taageeraan xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ku dadafeeyey xisbiga Kulmiye waxqabad la'aanta uu ku sifoobay. Waa siday hadalka u dhigeene.
Nabadda xoogga loo ilaaliyo. Waxaani leeyahay marka 13-ka weelka buuxa iyaad siinaysiin, weelka madhan iyaad siinaysiin. Andhaqaale aanad ku haysan aad ugu soo baxaysaa. Lacagtu qofka way dishaa. Say joogaan adeer, nabadgelyada ilaashada, waar nabadgelyada ha la ilaashado. Idinkaa malabka farta ku dhuuqa, idinkaa subagu iniga da'aa suxullada. Dadkaa dhulkaa joogaa waxba ma hayaan. Dadka dhulkaa joogaa waxba ma hayaan.
Inay isbeddel u baahan yihiin oo ay qaateen isbeddel waa wax la wada aaminay, waa wax la gartay. Guushuna maanta waa la hubaa inay jirto xaggeenna, mar haddii ay gobolladii dalku wada qaateen in isbeddel la sameeyo. Mid ku dheeraan maayo, inamada ka soo jeeda gobollada Selel iyo Awdal, ama wasiirra ha ahaadaan ama agaasime guul ha ahaadaan, waa inamadeennii, waa kuwii ka shaqaynaya meesha. Dee cidiba wax weydiin mayso, meelay waxgaayeen ba ilaayihiin, cid wax ka aqbalaysana male. Waar waxa naga daayana way kari laayihiin. Marka loo baahdunbaa $2,000 la soo siiyo oo la ydhaha reerihiinii doona. Inamadu dembi male.
Mada Saylac ee uu Kulmiya musuq maasuqay. Walaalayaal, miyaad ilowdeen muwaadiniintii xaqudirirka ahaa ee uu Kulmiya sida ula kaca xabadda ula dhacay xafiiska dawladda hoose horteeda? Walaalayaal, miyaad ilowdeen abaartii xumayd ee deegaanadeenna ku habsatay 2016-kii iyo siduu Kulmiya iskaga indha tiray? Daraaddeed Kulmiye mar labaad cod miyaanu haynaa?
Dadku uma soo bixin xisbiga Kulmiye ee waxay u soo baxeen inay heesaha dhegaystaan. Waxay u soo baxeen inay heesaha iyo miisiga dhegaystaan, laakiin uma soo bixin xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo nii sheegayaa xildhibaannada iyo wasiirrada ka soo jeeda deegaankan habeen uma hoydaan Xariirad maalin.
Warqadda ood sanduuqa Waddani la hubsataan weeyaan. Intaasaan ku ciilbaxay. Waxaan kaga bixi karnaa gacantiinnaad kaga ciilbaxaysaan oo maxay tahay? Waa warqadda codka ood Waddani ugu riddaan.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.